Ururka dhalinyarada ee Kalkaal Bulsho oo ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka ayaa deeq gargaara ku wareejiyey mas-uuliyiinta deegaanka Milxo oo dhowaan uu dabqabsaday. Deeqdan ayaa waxay ugu talagaleen dadkii ku waxyeeloobay dabkaasi. Gargaarkan ayaa ahaa foostooyinka biyaha lagu shubto, waxaana tiradoodu gaaraysay 100 foosto, waxaana kala wareegay guddoomiyaha magaalada Milxo Cabdiraxmaan Siciid Nuur iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka.
Waxaanu halka annaga ururka Kalkaal Bulsho oo dhallinyaradii isxilqaantay ee hawsha Milxo ka dhacday, dabkaa ka dhacay uu dareenkooda soo kiciyay, waxaanu halka ku wareejinaynaa fayskii labaad oo ah 100 tiin, maadaama dadkii waxa ay biyaha ku shubanayeen ay ka gubteen iyo hugoodii iyo hoygoodiiba. Marka annaguna waxaan hadda ugu fayskii labaad ugu deeqaynaa 100 foosto haddii Ilahay idmo. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan ciddii arrintaa isu xilqaantay ee soo ururisay ee soo bixisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu bedelo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddida taakulaynta degmada Milxo, ugu horreeya guddoomiyaha Cabdiraxmaan Siciid Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha Milxo Cabdiraxmaan Siciid Nuur iyo nabadoon Cali Muuse deeqihii aan kasoo ururinay dadka oo gaadhaysa 100 tiin. Salma ahaan waxaa aniga si khaasa ii soo gaadhay lacag gaaraysa $1,205. Iyadana waxaan ku wareejiyey tiimka. Waxay ka mid tahay lacagta lagu iibiyey tiimankan aan maanta wareejinayno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee muxsiniinta ahaa ee lacagtan soo baxsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba ha idinku bedelo meeshii aad ka soo saarteen, insha Allah.
Maanta Kalkaal Bulsho 100 tiin oo ay ugu deeqeen Milxo dadkii gubtay oo baahnaa baa lagu wareejiyey, guddoomiyahana loo dhiibay. Dadkii lacagaha soo bixiyey iyo kuwii keenay iyo dadkii ka soo shaqeeyey intaba waa u mahad celinaynaa. Meeshay ka soo bixiyeenna Ilaahay wax khayr ha ugu bedelo.
Ururka Kalkaal Bulsho waxaanu kala waranay 100 tiin. Ma aha markii ugu horreysay, waa markii labaad, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waanu ka sugaynaa isxilqaanka ay isxilqaameen, iyadoo inta ka badan waa ka sugaynaa, waana soo dhaaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa isxilqaanka ay isu xilqaameen ummadooda ay ka dhasheen oo dhibaatadu gaadhay. Waa masantiin.
Ma aha markii ugu horreysay ururka Kalkaal Bulsho uu deeq gaarsiiyo deegaanka Milxo.